Dharkooda iyo jirkiyaa isku dhegay. Maanta TikTokaa lasoo fadhiya. Waxaa looma baahna abani, waxaas waqti uma hayaani. Dad cadaab ah waqti uma hayaani, mafahant?
Waa gartay.
America joogaan, nolosha inaan ku raaxaystaan rabaano.
Waa gartay.
This is America. America bo. Baasaboorradeeniyaa qaanadaha ka buuxa baraada. Ma dad waxaan tabar u haynaa annaga oo 1902 ku jiro waddankan inaan ku raaxaystaan rabaa ani.
Waa gartay, Kamaal, waa ku salaamay.
Buuq ma rabi ani, fiiri, ani buuq ma rabi ani. Dad is hees haysto iyo buuq ma rabi.
Waa gartay.
America inaan ku guursado dad xayaatul kalab ku nool isma fahmayno.
Waa runta.
Aniga gabdhaha Soomaalida hadday i jecel yihiin dhan, maxaan dhihi lahaa mataqaana? Kulligood subscribe leh ha ii saaran. Ani subscribe-kaas le hadday ii saaraan, subscribe-kaas ii saaraan, that's it. Ani subscribe-kaas le ii saaran bis, ha isoo follow gelin haddaa rabtaan.
Waa maqlaysiin.
Ha, ani subscribe-ka ii saara bis.
Waa maqlaysiin, Abtiliibaan subscribe
Subscribe-ka waa wax badan oo caawinaa mogto.
I love you, Abtiliibaan, waxna ma tarayso.
Subscribe-ka xitaa maya, maya, horta subscribe-ka oo wuxuu kaa caawinayaa qofkii, wuxuu ku tusaa xitaa inuu ku qiimeeyey.
Maasha Allah, haye.
Thank you, Nasteexo.
Qof ma ku saaray?
Shan dollar xitaa ha Nasteexa ii saar $5. Fiiriya, $5 qofka hadduu xitaa uu ku siiyo, shantaas dollar shanay u tegay, shanay u tegay, yacni only taleefon cusub hadda markuu soo baxo, lacagta subscribe-ka aa kasoo gadanaya. Very simple.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadki waxay ku tusayaan inay ku jecel yihiin. Meeshaan baahi ma jirto. Ee just waxa waaye dadkii Waxay ku siinayaan waa gift.
Showing some love. Waa gartay.
Aniga subscribe-ka kulligiin ii saara bes. Very simple. Ana waa jeceshaa moo, subscribe-ka ii saar, very simple.
Ko walaalaha isoo tifkareeraya, ko ila sheegay rabsid tifkareeraya, wuxuu leeyahay Abtiliibaan waa taageeraa.
Subscribe-ka saar dhe. Taageeritaankaaga uma baahniye. Ani subscribe-ka hala ii saara bes, that's it.
Waa maqlaysaa, Abtiliibaan wuxuu ku yiri taageeraaga un baaniyey, subscribe ii saar.
Very simple. Adduun iyo aakhira inaa i daawato aada subscribe.
Jecelka akhro.
Ah.
Waxaa lagu yidhi qof waxa kuu soo qoray how much it is worth every month.
Haddaa subscribe la ii saaray right now.
Waa maqlaysa dadka marka collision sameynaa.
Right now.
Waxaan bilaabaynaa waxaan bilaabaynaa sheeka Abtiliibaan subscribe.
Waxaa ii saaray
Ani adiga waa soo gelaynaa, maalinaan soo gelaynaa, habeenaan soo gelay daartid oo adiga maalintaas waxaan fiirinaa in 50 qof subscribe kuu saari karta habeenkaas.
Waxaa ii saaray haddeertan.
Tiri koray ku qoranta, koray ku qoranta, kor fiiri.
Ma 18 hadda haystaa, sug. Sug, waxaa ii saaray, sug ya. Lula miyaa, ma aqaanay, sug. Qofka subscribe kuusa.
Abtiliibaan tirsan Dadkiisa tirsan, dadkiisa tirsanaya Abtiliibaan.
Ah. Hadda 18 ii saartay.
Asma, Thank you.
Haa, waa Lula umalaynaa.
Abti, Abti, can I go up next?
Haa, Lulu waa Lulu waa. Thank you. Subscribe-ka hala ii saara. Ana haddaa jeceshay subscribe-ka ii saar. Haddeerta waxa fere waxaa haystaa 184 qof.
Haye.
184 qof. 184taas qof oo subscribe haddaa heshid, mataqaana, taleefon cusubaa soo gadanaya. Taleefonka waxaa lagu qorayaa subscription, asaaba subscription ahba. Taariikhda ku imaadaba subscription waa.
Mid ma samayn kartaa marka?
Yes.
Haddii maanta deal aan sameynaynaa, haddii 100 qof ay subscribe ku saarto within a week, ama 200 oo qof, ama 300 ama 500 oo qof, telefoon dadkaaga dad ka mid a muu gadi kartaa?
Telefoon ah?
Ha.
Fiiri, lacagta subscriptionka xitaa Ilaahay wejiga uma baahnaani. Qof maskiina xitaa wallahi waa lagu caawin karaa. Wax weyn ma Just laakiin dadka Ummadaha kaleeto oo challenge-ga igula jira keliya waxay arkayaan in subscription dadkayga ani i daawada in subscription ay ii saareen.
Waa maqlaysaa.
Lacagtiina wallahi waa idiin sadaqaynaa, Ilahay wejiga uma baahnin, laakiin tusa in subscription Abtiliibaan subscription yani.
Waa maqlaysin.
Very simple.
Abtiliibaan, hadda waxaan sameynaynaa, ani adiga habeenaan soo gelaynaa dadkii, waxaan rabnaa in habeenkaas 50 qof ay kuu saarto.
kun dollar Ayaa haysataa $1000 intee ka haystaa? Yani $1000 subscription mu kadaa hay.
Abtiliibaan, waxaan rabnaa ku weydiiyo TikTok dadka qabiilka aan ka sheekeynin anin iga saar, saddex gabar oo legend ah soo sheeg, saddex gabar oo legend ah.
Oo TikTok ah?
Haa, dadka soo galo saddex gabar ah legend waa, waxay ku taa legend waa noo sheegaysaa.
Saddex gabdhood oo legend ah.
Aha. Qofaa isu qora Dabcasar, Dabcasar nin waaye be ku soco.
Bologna.
Kow.
Saddex gabdhood oo legend ah oo aan qabiiliste ahayn maho.
Haa.
Bologna iyo
Qofaa isu qora MMS.
Iyo Quintash.
Quintaashaye, qof ugu dambeeya Maamalumiya.
Waaba qabiilka qof ahba. Maamulyin way naga xanaaqaysaa, naa naga dhaaf.
Kuwa ay soo qoraya hoos igu soo qoraya maxaa dhigleen Soomaalida dhibiro waaniyo anigoo iska akhriyaa ay soo qoraan ku soco.
Gabadha saddexaad aan dooran lahaa, gabdhaha qabiilka aan aqoonin, Bolonyo, Quintasha Iyo qabiilkii oo qof ah waayo.
Fartuun Babalaarka.
Fantuuba Balaarka waaba qabiilistabe.
Fartuun Babalaarka.
Amiisha kulaha. Amiisha waa bare qabiil bayle.
Amiishadan oo siyaasada joogtaa.
Yes.
Amiisha reer abuura ma ahan, miskiintaasi joog waaye, waxna ma ogo.
Amiisha Cidaa ogaadeen ahayn maba guursanaya tiri. Daas waa qabiil waay marka iskilo.
Ayada oo ninka soo qabjay carruurta ka dhalanaysa.
Ah, iskilo. Iskilo. Amiisha waa lagaaga, war waa lagaaga dambeeyniyo.
Ka dambeeyey, okay, yaa ka baxa amiisha. Okay, yaa kale?
Gabadha saddexaad, sug, sug, sug. Gabadha saddexaad, gabdhahaan raadinaya mugta. Gabadha saddexaad waxaan siin lahaa gabadha la yiraahdo, gabadha saddexaad oo aan qabiilka isticmaalin oo social media ku jirto waa gabadha la yiraahdo Milyumaanka.
Liimaanka, maasha Allah, ku raacsanahay. Okay, saddex nin aad taageerta TikTok. Maanta su-aalahaaga positive waay, maasha Allah.
Saddex wiil oo TikTok ah ka taageero. Adigiyo cabtoy ah waxaa rabtaa inaa ummadda wax u sheegto.
Waa gartay.
Waa ma soconayso. So marka TikTok niyo ani the mostly ani qolka aan tagaba waa qolal oo xakiman, mafahant? Ani always waxaan raadsadaa waa meelaan la igu ceynayn.
Abtilibaanow, horta aniga ballan waxaan kaaga qaadayaa maanta ka bacdi haddaa ani qolaan saaran aad soo gashid, qof hadduu nyic kuu dhaho badda waa nyic afaaraha soo galanaan tuuro. Ma aha xataa, ma aha xataa ka daa in adeerow, in adeerow, waxaas waa iska dhaafay. Nyic hadduu kuu dhaho uu Abtiliibaan afaaraha soo galo tuuro, sababtoo ah waxaa run abo awal waa iska baashaali jirnay, laakiin
Feere, the mostly ragga i caaya, fiiri, nolol ma haystaan, life ma haystaan, guri laladan kuma jiraan, waxay ku nool yihiin nolol cadaaba. Horta soo ma ogid dadka muslimiinta waxaa Ilaahay muslimiin uga dhigay in ummadda islaamka ay ku kala xishoodaan xataa, ma fahamtid?
Waa gartay.
Iimaanka laguu sheegaya xitaa xishoodka ka mid a.
Absolutely, iimaanka nolosha uu ka mid yahay xishoodka, yep.
Qof meeshaan iska saaran ani caayma maskaxdeeda xitaa kuma soo dhacayso.
Waa gartay.
Gabdhaha fiiri hadirtaan, gabdhaha wax caaya ama dadka isku diro ama qabiilada isku geeyo ama gabdhaha trouble makerska ah, Ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaartee,